Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba ha joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaa waa horta beryahan aad isku waayonaa, laakiin mashquul leh jir, raali ahaada. Dada badanaa u shaqeynaa, marka hoolii iyo haddana mashquul iyo tacsiy waxbaa iska dawareegna, ma fahanteen? Marka raali ahaada. Hadda waxaan nii hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5. Xaafadan waa xaafad oo jabi degan maa ladhahay. Meeshaas zoom soo dham jeedan waa ceelka Macalin Nuur waaye. Dhismaha u dhow waa wiil ilaa meeshaas inoo tagaa laga yaabaa. Waa isku dhow yihiin, meel dalcadaan saaranahay. Nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5, qiimihiisana waa 5500. Wixii kale oo faragelin eena waana laga faragelinaa, waa laga wada hadlaa. Xaafadana deegaan waaye, waa la degan yahay. Nuskan boosna waa nusboos aad jaanis ah, adigoo saaxiibkiya iskale. Marka aaduu lacag ugu baahnaay. Marka waxaa waa ana beryahan oo iska mashquulsanahay, mar hore ii dhiibabo. Marka haddaa marka jaanis u helay in muuqaalkan ii soo geliyo. Marka howlo badanaa ku jira, insha Allah. De wax walba oo aad abdhiideen waa gelisiin, maadaama hadda Xamar laiska soo guuriyo. Wallaahi hadda de inta ka gadatid inta ma lagaa dumiyahay. Inta dhul dowladeed ma ahan, dhul wax ma ahan, dhul wax oo kale maaha. Hadda iskuulka xaafadda waa dugsi dhexe, dugsi sare waaye. Waa iskuulka xaafadda ku yaal waaye. Waa dhinacan iyo taagana iyo heerkaalimo inta la gaarin dhexdood waaye. Waana nusboos aad iyo aad u fiican. Marka meeshan waa nuska boos guryaha mujeedaa oo dhabarka ku haayaa. Gurigaas kale isna maraan gadnay, maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiis ka imaata u gadnay, waa u dhisnay xitaa. Waa kahay sida ujeedin, gurigaas dhisan waaye. Marka waxaa waaye asxaabta, dhul dhan ah hadda raqiis iska noqdaba, maadaama hadda dadkii inta badan oo magaaladii Xamar laga soo qaxooy. Baawarkaasna baawarka iskuulka waaye, iskuulkana waa kahay. Boosteejada inta waadaa baawarka intuu imaana iridaada soo mara, baawarkaas kusoo qaada lahay. Marka asxaabta, nuskan boos waa nus boos aad iyo aad u fiican waaye, jaanis waaye. Xaafadda koronta iyo biyo, iskuul iyo suuq wixii dhan way leeyihiin. Marka waxaan isdhahay bal jaaniskan asxaabta uga faa'iideeyey, saaxiibada kugu xiran oo muuqaalkan daawanayo. Waxaa rabaa asxaabay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, meel alaal meesha aad joogtin, insha Allah. Wixii kaloo macluumaadeena waad naga wararka doontiin. Lambarkiina shaashaduu saaran yahay. Nuskan 5500. Wixii kale oo macluumaadeena waa soo dhawaanaysiin, waa nii soo dhaweyneynaa. Wax alaal wixii ugu baahatiin. Baawarta ma jeeda, baawartaas yariistaa ka shaqeeya xaafadda. Boosteejada baawarta meesha ay soo marto waaye. Marka dhulkan waxa waaye saaxiibkii ay keenay nuskan. Gurigan aa ujeedin, ceelkaasna waa ceelki. Marka waa nusboos 100% jaanise waaye. Marka nuskaasa ugu jaanisan oo hadda kaamirada niigu tusu aragteen, waana nusboos aad iyo aad u fiican waaye. Marka nuska kan waaye gurigan oo hadda ujeediin oo jingada ka dhisan oo dhabarka ku hayaa. Marka waa 20 7.5 waaye. Sida hadda gurigaas mujeeda oo dhisano bacweynaha eh, qaabkaas oo u dhisan yahay, qaabkaasaan u dhisanay macnaha. Marka wallaahi waa dhul aad iyo aad u fiican oo fursadee waaye. Marka waxaas dhahay bal asxaabta iyakana fursadan uga faa'iideeyey. Marka iskuulka iyo baawarka hadda meesha u taagan, baawarka iskuulka, boosteejada meesha waa baawarti 25 senti waa. Ceelasha markay kaa soo qaado gurigaaga oo nuska haddii aad gadatid, calaf yeelatid, meeshaa kusoo degay, gadaal ma aadays, ma lugay. Dad qaar aa laga yaaba markay baawarka dagaan xoogo inay xaafadood u lugayaan. Marka nuskan saan waaye. Asxaabta, soo dhowaada. Wax alaal wixii kaloo macluumaad aa u baahatiina diyaaraan yahay. Koley annagana saaxiibadeynaa tihiin, waa nii soo dhaweyneynaa meel alaal meesha aad joogtiin. Dhulkan ninka ila socona saaxiibkey waaye. Marka dhulkana dhulkaas arkoosiin waa, insha Allah. Wixii kaloo macluumaad aa u baahatiinne waa nii soo dhaweyneynaa. Saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay soo dhowaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Dhulkaana jaanis waaye. Wax alaal wixii kaloo faahfaahin uga baahatiin waa ka wada hadlaynaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaa waa horta beryahan aad isku waayonaa, laakiin mashquul leh jir, raali ahaada. Dada badanaa u shaqeynaa, marka hoolii iyo haddana mashquul iyo tacsiy waxbaa iska dawareegna, ma fahanteen? Marka raali ahaada. Hadda waxaan nii hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5. Xaafadan waa xaafad oo jabi degan maa ladhahay. Meeshaas zoom soo dham jeedan waa ceelka Macalin Nuur waaye. Dhismaha u dhow waa wiil ilaa meeshaas inoo tagaa laga yaabaa. Waa isku dhow yihiin, meel dalcadaan saaranahay. Nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5, qiimihiisana waa 5500.
Wixii kale oo faragelin eena waa laga faragelinaa, waa laga wada hadlaa. Xaafadana deegaan waaye, waa la degan yahay. Nuskan boosna waa nus boos aad jaanis ah, adigoo saaxiibkiya iskale. Marka aaduu lacag ugu baahnaay. Marka waxaa waa ana beryahan oo iska mashquulsanahay, mar hore ii dhiibaba. Marka haddaa marka jaanis u helay in muuqaalkan ii soo geliyo. Marka howlo badanaa ku jira, insha Allah. Dee wax walba oo aad abdhiideen waa gelisiin, maadaama hadda Xamar laiska soo guuriyo. Wallaahi hadda dee inta ka gadatid, inta ma lagaa dumiyahay. Inta dhul dowladeed ma ahan, dhul wax ma ahan, dhul wax oo kale maaha. Hadda iskuulka xaafadda waa dugsi dhexe, dugsi sare waaye. Waa iskuulka xaafadda ku yaal waaye. Waa dhinacan iyo taagana iyo heerkaalimo inta la gaarin dhexdood waaye. Waana nus boos aad iyo aad u fiican. Marka meeshan waa nuska boos guryaha mujeedaa oo dhabarka ku haayaa. Gurigaas kale isna maraan gadnay, maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiis ka imaata u gadnay, waa u dhisnay xitaa. Waa kahay sida ujeedin, gurigaas dhisan waaye. Marka waxaa waaye asxaabta, dhul dhan ah hadda raqiis iska noqdaba, maadaama hadda dadkii inta badan oo magaaladii Xamar laga soo qaxooy. Baabuurkaasna baabuurka iskuulka waaye, iskuulkana waa kahay. Boosteejada inta waadaa baabuurka intuu imaana iridaada soo maraa, baabuurkaas kusoo qaada lahay. Marka asxaabta, nuskan boos waa nus boos aad iyo aad u fiican waaye, jaanis waaye. Xaafadda koronto iyo biyo, iskuul iyo suuq wixii dhan way leeyihiin. Marka waxaan isdhahay bal jaaniskan asxaabta ugu faa'iideeyey, saaxiibada kugu xiran oo muuqaalkan daawanayo. Waxaa rabaa asxaabay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, meel alaal meesha aad joogtin, insha Allah. Wixii kaloo macluumaadeena waad naga wararki doontiin. Lambarkiina shaashaduu saaran yahay. Nuskan 5500. Wixii kale oo macluumaadeena waa soo dhawaanaysiin, waa nii soo dhaweyneynaa. Wax alaal wixii ugu baahatiin. Baabuurta ma jeeda, baabuurtaas yariistaa ka shaqeeya xaafadda, boosteejada baabuurta meesha ay soo marto waaye. Marka dhulkan waxa waaye saaxiibkii ay keenay nuskan. Gurigan aa ujeedin, ceelkaasna waa ceelkii. Marka waa nus boos 100% jaanise waaye. Marka nuskaasa ugu jaanisan oo hadda kaamirada niigu tuso aragteen, waana nus boos aad iyo aad u fiican waaye. Marka nuska kan waaye gurigan oo hadda ujeediin oo jingada ka dhisan oo dhabarka ku hayaa. Marka waa 27 bar waaye. Sida hadda gurigaas mujeeda oo dhisano bacweynaha eh, qaabkaas oo u dhisan yahay, qaabkaasaana u dhisanay macnaha. Marka wallaahi waa dhul aad iyo aad u fiican oo fursad eh waaye. Marka waxaas dhahay bal asxaabta iyakana fursadan uga faa'iideeyey. Marka iskuulka iyo baabuurka hadda meesha u taagan, baabuurka iskuulka, boosteejada meesha waa baabuurti 25 senti waa. Ceelasha markay kaa soo qaado gurigaaga oo nuska haddii aad gadatid, calaf yeelatid, meeshaa kusoo degay, gadaal ma aadays, ma lugay. Dad qaar aa laga yaaba markay baabuurka dayan xoogo inay xaafadood u lugayaan. Marka nuskan saan waaye. Asxaabta soo dhowaada. Wax alaal wixii kaloo macluumaad aa u baahatiina diyaaraan yahay. Koley annagana saaxiibadeynaa tihiin, waa nii soo dhaweyneynaa meel alaal meesha aad joogtiin. Dhulkan ninka ila socona saaxiibkey waaye. Marka dhulkana dhulkaas arkoosiin waa, insha Allah. Wixii kaloo macluumaad aa u baahatiinne waa nii soo dhaweyneynaa. Saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay soo dhowaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Dhulkaana jaanis waaye. Wax alaal wixii kaloo faahfaahin uga baahatiin waa ka wada hadlaynaa. Soo dhawaada saaxiib yaal.